Abaartan Ilaah baa keenay, Ilaahay baana qaadi karaa. Ilaahay hala baryaan leeyahay. Isbihinbihintaan la isu bihinbihinayo ama dowlad ama shakhsi kaloo meel jooga waxaa ka fiican oo ka wanaagsan in gacmaha cirka loo taago oo Ilaahay la baryo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warkaygaanu maantay halakan haddeer wuxuu daaran yahay waa abaaraha. Abaaraha dunida maasheeyey oo Soomaaliya oo dhan ka dhacay. Abaartaas Soomaaliya oo dhan ka dhacday marka sidee looga bixi karaa? Iyadaa isweydiin leh. Waxaa keliya oo looga bixi karaa Ilaahay oo la baryo, Rabbigayoo aan barino baa abaarta looga bixi karaa. Loogama bixi karo qofku intuu miyi jooga oo xoolo caataa oo isfeeraqaawiyo oo halkaa halkaa isbihinbihiyo, haddana inuu qof baryo oo qof ku mashquulo oo hebelow yidhaahdo oo dowladda oo fulaan oo xagga waana aragtaa waa naga dhacday. Wax wanaagsan maaha. Abaartan Ilaah baa keenay, Ilaahay baana qaadi karaa. Ilaahay hala baryaan leeyahay. Isbihinbihintaan la isu bihinbihinayo ama dowlad ama shakhsi kaloo meel jooga waxaa ka fiican oo ka wanaagsan in gacmaha cirka loo taago oo Ilaahay la baryo, oo baryada Ilaahay lahaa aan meel kale lala aadin. Hadda maalin dhoweyd nin hadlaayey oo anugu aan aqaanoo la yidhaahdo Daahir Ducaale Jaamac Awnuux oo reer Awnuuxa, nin ka hadal wanaagsan intii abaartaasu haysay oo dhawaaqaysay ma jirin. Ninkaa waa duceeyey, Ilaahay buu baryey. Laakiin waxaan la hadlayaa waa hadda kuwa ku mashquulaya inta abaari u timi. Abaartu maanta Soomaaliya oo dhan bay haysaa, waddanka oo dhan bay haysaa. Abaarta yaa keenay? Ilaah baa keenay. Yaa qaadi kara? Ilaah baa qaadi kara. Baahida ina haysa mihibkeedu waa roob, waa in roob la helaa. Mar haddii roob la helo baahidu waa ba'aysaa. Marka baryada yaan Ilaahay laga qaadin, Ilaahay oo keliya hala baryaan leeyahay. Ma marka qofka kan leh oo intuu miidiyaha yimaado dhahaya waa baabaanay, waa hoogna, waa banay, dowladdii wixii Xamar baa lala aaday, dhaqaalihii dowladda Xamar baa lala aaday, qofkaasba mucaarad baa la oran karaa oo waa qof dowladdii ceebaynaya oo dalkiisii ceebaynaya miyaa la oran karaa? Mase waa qof baahi hayso, abaari haysaa la oran karaa? Bal idinku dhow dhaqaaja. Lama oran karo, waa qof danle baa la oran karaa. Marka oo dad ku mashquulaya yaan lagu mashquulin baan qabaa. Marka anugu ruux banu aadana yaan lagu mashquulin. Abaartan Ilaah baa keenay, Ilaahay baa qaadi kara. Ilaahay aan barino, aan gacnaha u hoorsanno. Ilaah wadaa noo keenay, naga qaad. Ilaahow Rabbi, Ilaahow roob baanu kaa barinay, Ilaahow raxmad baanu kaa barinay, Ilaahow dalka iyo dadka mid deeqaanu kaa barinay, Ilaahow muslimiintoo dhan mid deeqaanu kaa barinay, Ilaahow mid caafimaad qabaanu kaa barinay, Ilaahow Rabbigow raxmad baanu kaa barinay. Ilaahow adaa awoodeenna sii. Ilaahow ummaddaan adaa abuurtay, Ilaahow koonkaan adaa iska leh, Ilaahow abaarta adaa ka qaadi kara, Ilaahow naga qaad. Ilaahow waa awoodaa, naga qaad. Ilaahow waa awoodaa, naga qaad. Ilaahow raxmad baanu kaa barinay, Ilaahowna sii. Ilaahow adaa awoodu leh. Saas dhahaya, laakiin ka daaya hebel baa meel aaday, lacagtii sidaasaa dhacday, waa baktinay, waa hogno, waa banay, dowladdu waxaa nala soo gaadho. Wax fiican ma aha. Culimmadana waxaan leeyahay kelmadda ha ka hadasho, culimmadu ha kacdo. Dadkan dadka ku mashquulayo ku mashquulaya hebel aniga waxay siiyo, waxaa ka fiican Ilaahay baa barya u sugnaatay. Ilaahay baryaa la yidhi. Ilaahay aan barino, Ilaahay aan barino, gacmahaan cirkow taagno. Ilaahuna soo dooji, Ilaahuna soo jooji, Ilaahu roobna sii, Ilaahu raxmadna sii, Ilaahu abaartaadaa keenay naga qaad. Hadalkaygu galabta intaa weeye, qole ulama jeedo, nina ku mashquuli mayo. Ilaahay aan barinaan leenahay. Abaartu anugu heer miyi baan ahay, heer baadiyaan ahay, anugu soo galay magaalada dhowaan, xoolahaygii dhammaan baadiyay jiraan. Weli laygama maqal hebeloo wax keen iyo hebeloo fulaan iyo dowlad iyo afaaraha. Iyo maxaan ugu mashquulaya? Maanaa dalkayga ceebayn kara? Maanaa intaan miidiya tago odhan kara saasaa nahay oo madaxweynahayga ceebayn kara, baarlamaankayga ceebayn kara, dowladdayda ceebayn kara? Maxayba hayaan? Waa ruux binu aadan oo aniga ila mid ah. Ilaahay baa abaarta keenay, Ilaahow naga qaad. Ilaah wadaa naga qaadi kara, naga qaad. Ilaahu abaarta raxmad noogu bedel, Ilaahu abaarta raxmad noogu bedel, Ilaahuna soo dooji, Ilaahu muslimkoo dhan mid deeqa. Baahideenna keliya waa roob. Hadalkaygu intaasuu daaran yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.